Bini'aadan oo la inkiraa weligaa ma aragtaa? Ya asagoo nool baa inkirnaa laano, qof walbana ha is adkeeya Allah.
Li inuu kula guursado ma ogolaan lahayd haddii uu ka soo baxay mas-uuliyadda Ilaahay saaray?
Wallaahan ku dhaartee, aniga horta naag ma jecli. Aniga naag ma jecli.
Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado, xataa taasaad ii fiirin weyday.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Tala maxaad kuma Maxamed oo Afrikaanka yar ee madow ee adiga ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta maxaan idin wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaa kaa codsanayaa hadda maaha mar inaad muuqaalka leegarisid, subscribe-na aad ii saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Isbuuca nimka u dambeeya gaalada inagu dhegan keliya waxaad inooga furfuri karaysaa adoo muuqaalka like ii saara. Aad baad maas. Muuqaalkeena casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado arrinta Liicaato iyo sidoo kale Sumayo. Waxaad ogeyd annaan ogaa inay Sumayi live soo gashay, siib ahaan TikTok ah, iyadoo afka furanaysa, xaqiijinaysana wax walba. Wax walba tala maxaan ka wadaa? Yacni xaaladeeda Liicaato, rafaadka, silica intaba uu mariyey. Dhowr saaco ka hor waan soo qaatay muuqaalka, balse maan soo fadhiisan ee waan soo codeeyey, balse waxaan rajeynayaa inaan iminka dul istaago insha Allah. Haddaba Sumaya iyo Liicaato ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa arrintoodu amba hadaladoodu aad uga yaabiyeen Soomaalida. Sumaya waxay soo fadhiisatay barta TikTok-a iyadoo xaqiijinaysa amba sheegaysa hadallo aad u culculus oo dareen ahaan bedelay Soomaalida. Horta Sumaya laguma baran hadalka badan. Haddaba ugu dambeyn waxay afkeeda ka sheegaysaa waxyaabo ay qarinaysay muddo gaadhaysa ilaa dhowr bilood. Waxaana ka mid ah inuu Liicaato xumeeyey. Waxay tiri xitaa aniga uur leh oo 7 bilood ku jira ayuu ii eegi waayey, waa xaaskaagii oo uur bay ku leedahay.
Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado, xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo, taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya?
Yacni waxyaabo xunxun ayuu ku dhaqmay. Ugu dambeyn hadalladaas ay sheegayso waxaa ka keenay kulayl, kulaylkaas oo ah in Liicaato uu baraha bulshada soo fadhiistay kuna qaraabanayo magaca Sumaya, isagoo u adeegsanaya uu leeyahay waxa weeyaan xaaskayga.
Aabbaan ahay, xaasalna waan ahay, gabadhiina waa idii joogtaa.
Iyadoo og siduu u xumeeyey, balse ugu dambeyn way soo fadhiisatay. Haddaba muuqaalkan ayuu soo duubay, muuqaalka
Bini'aadan oo la inkiraa weligaa ma aragtaa? Ya waa loo tashto, waxaa la mataqaanaa asagoo nool baa inkirnaa laano, qof walbana ha is adkeeya Allah. Wabilaahi tawfiiq. Haddana magaalkaa la kala galay.
Muuqaalkaas ayuu kusoo boostigareeyey TikTokiisa, isagoo muuqaalkaas uga jeeda dhagahadal. Wuxuu ku leeyahay ma aragta bini aadan la inkirayo, yacni been laga samaynayo. Horta dadku kommentiyada waxay kusoo qorayaan Liicaato nin wanaagsan buu ahaa, balse waxaan filayaa inuu la saaxiibay dhalinyaro aad u xunxun amba nolosha ka dhacay. Horta kolba waxay ku xidhan tahay qofka aad la socotid. Maanta saaxiib haddaad leedahay uu wanaagsan yahay, daadna jidku qaado kalaad qaadaysaa oo waad fiicnaanaysaa.
Adiga laftaadu, balse hadduu xun yahay dawad ka daba xumaanaysaa. Waxay taagan yihiin faamilkiisaas uu kala daadiyey, uu rafaadka mariyey, uu silaca mariyey iyo xaaskiisaas ee uu soo eegi waayey, maantana ku kaliftay inay baraha bulshada u soo fadhiisato inay xaqiiqda sheegto. Wax kale kama dambeeyaan, waa dadka ula saaxiibay. Sidoo kale waxay sheegayeen inay balwaddu ay beddeshay. Dad caana way ka soo hadleen iyagoo xaqiijinaya inuu balwad isticmaalo. Subxaan Allah, horta nin wanaagsan uu egyahay Liicaato, wuu fiican yahay, balse waad arkaysaan isbeddelka ku yimid. Isbeddelka waxaad ka dareemaysaaba beriga hore wuxuu soo fadhiisan jiray YouTube-ka oo mar walba la heli jiray, balse iminka muuqaal ma soo gelinayo. Okay, bal faamilkaasi xaggay ku dambeeyaan way isla eegi doonaa. Wixii fikirkaagaana commentiga igalo. Okay, haddaba Sumaysee xaqiijisay amba muuqaal ahaan kusoo qaadatay, waxay tiri filinka Sirya Cad baan filaya, yacni musalsalka ay madashay iyada iyo mujaajilaystayaasha dhanka iyo America, siiba ahaan Minnesota. Waxaa la xaqiijinayaa filinkaasi qayb ka mid ah in laga turjumay amba laga sameeyey qisada Sumaya.
Halo.
Ahaa babe, ma nabad tagtay?
Xabiibtaha, waa nabad tegay, alxamdulilah. Adigana?
Anigana waa nabad tegay, alxamdulilah. Laakiin ninkii oo waxay soo wacay markaa iga tagtay, ma ogtahay alaabta?
Hadda ma kusoo wacay?
Haa, wuxuu igu dhahay "Fadhigii aa maalinta ii weydiinaysay noociisa mid u yara dhowaa keenay, soo ma i raaci kartaa? Isla soo fiirinaya hadday macquul tahay."
Oh, haddaan kasoo tagnay, caadi waaye, way aadi kartaa. The credit cardkina waa haysaa, soo ma?
Haa, laakiin de in adi la soo aragtida iska rabi lahaa, soo maa? Maadaama waxa ani adi naga dhexeeyaan, adina guriga ku qanacdid in kale.
May, waxa adiga ku qanacday aniga waa ku qanacsanay, ma fahmaysaa? Waxa adiga ku qanacsan tahay aniga waa ku qanacsanahay. Indhahan wax ku arkaya adigaa ah, sankaan wax ku arkaya, wax ku urinaya adigaa ah, neeftaan dareemaya adigaa ah, dooqaaga waa dooqayga. Aniga adigaa i matala, adigana anaa ku matala.
Adduunka waxaa u jeclaa marka ay ammaanaysa, anna waa kala babataa.
Muwaalan tahay. Waxa waaye horta adiga qofka markuu bini'aadamka waa kaa sheekeynaa uu ku dhaho, waxaa umalaynaysaa inuu ku ammaano.
Anigana ilma dhalin, soo ma? Anaana ilma dhalin, anaana lay ducaynin oon ilma dhalin. Waryaa, ilmaha sidee u xaqiraysaa? War habaarkaaga, war ilmaha sidee u xaqiraysaa? Ii sheeg. Wax kasta waa maqlay. Sideed ilmaha u xaqiri? Waryaa, ilmaha jeceshahay? War ilmaha jeceshahay? Salmi, ilmaha jeceshahay? Ii sheeg, ilmaha jeceshahay?
Ilmaha waa
Haa, wiil fiican. Waryaa, markaan anu ku dhaho ilmaha wuxuu samee, muxuu mahay nanana naagahana kaaryadaadaad siisaa, soo maaha?
Dad fara badan baa aaminsan amba moodaya waxaani inay iminka bilowmeen, balse ilaa dhowr bilood isagu baraha bulshadu soo fadhiisanayay uuna ka qaraabanaya mooye, qisadaas iyadaa laga sameeyey. Ilaa waxaan waxay bilowmeen bishii Octoobar. Horta baraha bulshada waxaad ku ogeyd inay soo badanayaan lamaanayaasha baraankiga sameynaya, amba wuxuugu amba furiinkoogu amba kala togoogu uu ku dambeynayo baraanka, amba ay ka dayayaan views. Balse marka Sumaye la eego, qofna niyadiisa kuma soo dhacayo waa baraanka. Qof walba waxaa kusoo dhacaya inay xaqiiq ay tahay. Okay, bal muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Wixii waa caadi, ra'yigaaga waa ka hadli kartaa.
Maya, Ra'yigayga la ka hadlaya. Aniga waxaan ka hadlayaa, aniga Lii Caato kama hadlayo.
Fikirkaaga xor waaye.
Aniga Licaato hadduu qaldan yahay waa la karbaasha, maahana waa la wasa. Bal hadda dhegeyso, laakiin aniga waxa meesha soo saartoon ka hadlayaa waxay tahay, waxaan idin dhahaya dumaashiyaan lagu xadgudbin, dumaasho ha la ilaaliyo, dumaasho ha laga xishoodo.
Maya, ayadaa la jirna annaga, ayadaa la maseersan lahaa, maxaa kugu dhacay?
Aniga taas, aniga dumaashi la iwada, laakiin Licaato isagoo in adeerkay hadduu ka qaldeen waa la karbaasha maaha.
Asaa laga jafaa, asaa laga jafaa, asaa laga jafaa.
Maya, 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 ani taasaan ka socda, ani dumaashi.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa Sumaya markii hore
Hadda anaa sheekada wataa. Hadda anaa sheekada wataa, dhamaysto.
Waa ku siinaya warda, warda waa ku siinaya.
Dumaashi aniga Anaa isoo wacee, ma fahantay? Anaa idhahaysaa dumaashihii iga qabso dadkaaga.
Farxiyo.
Fareen ila tahay, ma fahantay?
Farxiyo Baasto, dumaashideena markii hore ninkan way khiyaantay.
Ma fahmino, asagana waa khiyaanay oo naawuu la shukaansaday. Kadib waa laga heshiiyey. Waa uu inkiray xataa inuu naaga shukaansaday. Magaaladii Turkiga ee timid Sumayo, taleefonkiisii waxay ku aragtay Liicaato oo naago kala shukaansaday oo asagoo qaawan xataa u diray fideoyada, everything way kasoo degsatay. Gacanta ilaa hadda way haysataa Sumayo, wallahi. Kalaam beenaa ka sheegayn, waa dhaartay. Mobilkiisay kala dhex baxday. Haba kala dhex baxdee, labadoodii waa isdagaaleen. Ninkaana bax bay tiri, ma ku raba, ifur, waa fure. Markuu furay, ninkan bulwadu bartay. Ayada darteedu bulwad u bartay.
Waa ogahay. Balwadda waa maqla. Sax, haye.
Jaceyl uu qabo bulwadii ku bartay, wuu ku sarqaamay, waa ka hari waayey, waa ka hari waayey. Last minutekii waa laisku soo noqday.
Turkigu kusoo bartay barwada, xabiibtay.
Markii la isku soo noqday, waa ogaa Turkigu inuu kusoo bilaabay. Gabar waxaa jirtay oo iskuul isla dhigan jireen Liicaato, Ikraan la dhaho, iskuulkii SYL. Sumayaan jeclahay, waa been lugooyo iyo wuxuu ka rabay fiyuus iyo baryaha lagu wadwado iyo gabadhaana guursatay iyo gabadhaana saana. Laakiin ma jeclee, wuxuu jecel yahay gabar kaloo Ikraan la dhaho oo reer Holwadaag ee hadda Holwadaag guriga la degantaa right now. Qofkii Xamar joog waa wici kartaa, waana weydiin kartaa, wallahi inaan been kuu sheegin, guriga walaashiisa la degan tahay.
Ma Ilaahay Sheekada Albaqra baa dhaaftay ee newskaas ma aniga ii keentaan? Anaa maxaa tiraahdaa warkayga la dhegaystaayo ku qarxinahay.
Haddaba Haddaanba ku siina, haddaa qol soo furaysa xataa leefkayga xira, qolkaaga imaanayna.
Naya naa news igu soconaya waa inaa waxaasoo kale aniga ii keen, haye.
Ninkii markaa gabadhii iskuul SYL ay wada dhigan jireen, hadda right now guriga wada joogaan. Gabadhi gacantu ku haya, khudbasiru ku qaba, international ay noqonaysaa, Soomaaliya oo dhanna way arki doontaa. Liicaase aa guursaday gabar la joogto magaalada Muqdisho guursaday.
Gabadhaas waa gabadha ilaa yaraanta isjeclaayeen.
Waana maqli doontaan. Ilaa yaraantii is jeclaayeen, iskuul SYL ay wada dhigan jireen, howl wadaagayna wada degan yihiin, right now way wada degan yihiin.
Naa haye, bal walle iyo bille meeshaas waa baraka beesha, haye.
Sumaya ii soo hartay marka doqonnimadeedu waxaan hadda ku caynay Sumaya kuu sheegayaa. Marka nin aad shalay ku aragtay teleefonkiisii naagihii sawiro u dirdiray isagoo qaawan, kadib alkuliista noqday, sarqaan noqday, tikid labaad intee soo goostay Dubay ugu timid oo caloosha u buuxiyey, ma fahanti?
Oo maalintii dhaweyd xaggeen iskugu imaada horta? Waa arkaya fideoyadee.
Abu Dubay.
Haye, asaga ma imaan, asaga xitaa Abu Dubay ma aad.
Waa yimid, waa yes.
Li inuu kula guursado ma ogolaan lahayd haddii uu ka soo baxay mas-uuliyadda Ilaahay saaray? Ma ogolaan lahayd?
Aan horta runaa sheegaa, been ma sheegi kari, because meesha waxaan ku dhaaranaa runta sheegano. Ama haddaa soo socotid, ama haddaa boos kusoo jirtid, ama haddii layga kaa qariyo, ama haddii layga kaa qarin, runaa kuu sheegaa. Aniga wallaahan ku dhaartee, aniga horta naag ma jecli. Aniga naag ma jecli, naag waa neceb yahaybo. Sababta u necbahayna waaba neceb yahayba, naag dhan waa neceb yahay aniga, because horta kow ninkaan ninkayga waa hadduu rabo naag kale inuu arooso waa inuu qaliin galaa. Ma fahantay? Meeshaa ka inuu qaliin galaa. Ani xoolahayga ma layla isticmaalay, runaa sheega. Ani ninkaan ani waa jecel yahay, naagna iskaylo. Wallaahi hadduu haddada meesha inagoo fadhino uu dhahno naag baa xataa damic iiga jira, anigaa fudud, anoo ka horreeyey oo xaaskii koowaad, anigaa fudud, anigaa baxa, because bahdilaan naag kale uma noolaan kara. Ani adduunka naagaa u necbahay. Ma maqashaa?
Su-aasha kaloo xigta.
Gudilaya isku jooggo.
Waa maqashaa soo maha? Iyana waa maqashaa.
Caadi lagu sarbeeyo weliba.
Caadiga lagu sarbeeyo in walba waan ognahay, maasha Allah, qofka adiga aad tahay yaa kuma dhibayso. Okay, su-aasha u dambeysa marka, social media labadiina waxyaalaha ka dhaca yaa qofka kale update gareeya oo social media micnaha aada ula socda oo waxay ka dhaca la socda, qofka qofka kale update gareeya? Maanta waxbaa dhacay hadda, example anigoo kale dhagoolaa aada u ahay. Sumayo way og tahay, social media wax ka socda lama socdo aad, waa la update gareeyaan, qof la update gareeyaan ahay micnaha. Aad ulama socdo, TikTokna malihi, Instagramna malihi, Snapchat un baan aad u isticmaala aniga.
Tamam, marka
Marka labadiina qofka qofka kale update gareeyo oo maanta wixii dhacay la socon karaa?
Tamaam, ayada aad iiga badan oo waxay leedahay luuqa maaragtay TikToka hase wiri wiri markay dhacdo luuqa dhacay Calaa duul ee luuqa igu soo dirtaa dhag, ma fahamtid? Marka badanaa dhankaas aniga TikTok badanaa waxaa waaye habeenkii markaa sii seexan rabo aan sii yara fiifiiriyaa, laakiin markay waxyaabo daran ay jiraan oo kale luuqa dhacayda igu soo siisaa, way soo update.